Iyadoo loo madlan yahay in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo ee natiijada muranbadeedkii ka dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, ayaa shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan oo ku aadan sida ay u arkaan baddooda muranka ay gelisay ee dowladda Kenya.
Waxaan ka qabnaa inaan guul iyo rajo si fiican aan u helno baddan. Waxaan u rajaynayaa guuli gobonimo. Waxaan si fiican usii rajaynayaa in baddeena la helaayo, 100% ay noogu badan tahay. Waxaan ka baryaynaa Allah subxaana watacaala inuu baddeena noo soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, ummadda Soomaaliyeed baan iska leh. Dadkii ku qaldamay ku qaldameen, baddeena annagaa iska inoo soo noqdaan rabnaa. Kenya waxaan leenahay baddeena ha iska dhaafaan, baddeena ayaga ma lahan. Baddan dhinaca Soomaaliya ku taalaa, baddan annagaa iska leh. Candhuftooda dib ha u laqaan, iimaankooda kiyaabaha ku dhuuqsan. Ayaga meeshay leeyihin way yaqaan, annaguna meeshaan leenaha waa naqaanaa.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaa u rajaynayaa guul inta helaan baddood, dhulkood, inta kale insha Allah guula u rajaynaa intaas.
Rajo wanaagsan baanu qabnaa, badda Soomaaliya iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waananu ku guulaysanay qorshahayagii aanu jeclayn, wixii niyaddeedu jeclayn. Marka Kenya waa ka guulaysanay, guul baan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa. Tallaabaday qaadaysaaba maxay tahay? Kaba guulaystay, qorigana anaaba garabka gashanaya oo la dagaalaya Kenya, iska dhaaf cid kale. Iyo hunguri bay hays, waxay islahayd dalkani dad Soomaaliya isma raacsana. Soomaalina waxay ka midaysan tahay ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr badda inay soo ceshato. Diyaar baanuna inaynu baddeeda difaacanno oo dalkayga difaacanno oo aan cidi Kenyaad sheegaysaa, Kenya, Itoobiya midna nama soo hungurayn kara annaga. Waxaan u dirayaa annaga dadka noo soo hanqaltaagaya ee baddayada iyo dhulkayaga u soo hanqaltaagaya inaannu annaga waxaan ku samayn jirnay way yaqaanaane waajibkooda marin doono.
Ani waxaan u arkaa baddan annagaa iska leh, Kenyana baddan ma lahan, waana nala xukumi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Rajo weyn aan leenaha badda inaan ku guulaysano insha Allah oo inoo soo laabato. Aad iyo aad badda marka hore Kenya marka hore ma lahayn, xoogay rabtay inay ku raadiso, sharci inay ku raadiso ma rabin. Ta kalena waxa waaye Kenya berigii dowladda ay awoodda leed ee noo dhisneed Kenya bad kama hadli jirin, laakiin maanta way ka hadlaysaa. Waxaan keenaysaa taas burburkii inooga faa'iidaysanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay aan baddaas ku guulaysano insha Allah inay noo soo laabato.
Waa aragtideeda la xidhiidha. Waxaan rabaa badda Soomaaliyada iskale, Kenya ma laha, inay baddayda noo daysaan rabnaa. Hadday dayn weydana waa laga qaadayaa, maantaana la xukumayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Hambali aananu leenahay, baddayada aanu hellay, Kenyana saasay nooga salaaman tahay. Waxaanay lahayn bay u doodaysaa. Kenya berigii hore waxaa loo diri jiray haweenka, laakiin hadda waxay arteen haween loo dirayn, laakiin hadda rag baa loo diraya. Hadday badda dhiibi weydo waana laga qaadaya insha Allah. Wax alla waxay samayn karta Kenya maxay tahay? Sootii naagaha loo diri jiray la caydhsan jiray, waxay samayn karta male. Iyada dhanba naagaha loo diri jiro caydhin jiray, rag iska badaaya, haddana rag baaba caydhinaaya. Yes, way u babac dhigi kartaa, waana iska celin kartaa. Soomaaliya way dhisan tahay hadda, sidii hore maaha. Nin baa dhisay, alla ha daayee.
Si kastaba, shacabka ku nool Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa waxay u rajaynayaan Soomaaliya guul iyo libin inay ka gaarto dacwaddii ka socotay maxkamadda ICJ.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.